Maanta oo Salaaso ah, 21-kii bisha ah, waxaa halkan aanu ku lahayn kulan. Sida aad waxaa weeye muuqaalkii daawanayseen markii kulanku laga soo baxay, guddoomiyaha hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiga qaranka, Master Cabdikariin ninka la idhaahdo, ayaa halkan marti uga ahaa guddiga. Saxaafaddu sidaa ay ogeyd ee wada shaqayntu nooga dhexaysay, mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda halkan imaada ee aanu waraysanno, waajibkaygu waxaa guddigaygu inaan waxa weeye la duubo, dabeetana waxa weeye bulshadii loo adeegaya la gaadhsiiyo. Waxaanu idin ballan qaadaynaa dhacdooyinkii iyo fintiskii halkan ka dhacay si bulshadu marag ugu noqoto inaanu waxa weeye idinla wadaagno. Guddoomiyaha dhowr kulanoo horaa naga baaqday oo cudurdaarku xaggiisa ka yimi. Guddiguna iyadoo mas-uuliyad muujinaysa, iyadoo wada shaqaynta hay-adaha dowladda ixtiraamaysa, waxay ka aqbashay kulamadaa oo aan sababayn weyn loo cuskan. Maanta guddoomiyuhu yimi, maanta guddoomiyaha noo yimi oo ay la socdaan saraakiil ka tirsan hay-adda oo la taliyaashiisiiya. Waxaa dhacday in guddoomiyahaas isagoo aan deganayn noo yimi, isagoo aan deganayn oo cadho badani ka muuqato oo aad moodo inuu dirqa ku yimi, laakiin go-aanka uu ku yimi ahayd inaanu xog waran guddiga siinin. Guddoomiyahaasi waxaa weeye nin soo dagaal tegey oo odaya, annagoo ixtiraamayna, oo guddiga shaqadii iyo waajibaadkii ay lahayd waxaa weeye inuu ka jawaabo mas-uuliyaddii uu qaranka u hayey ayaa halkan aanu ku qaabilnay. Waxaanu isku daynay, anigoo guddoomiyihii guddiga oo xil weyn iga saarnaa ahaana guddiga mas-uulkeedii, ninkii loo casuunaan ahaa ka guddi ahaan, inaanu dejinno oo kulamadeedii 20kii daqiiqo hore waxay naga qaateen, saad arki doontaanna, inaanu dejino, inaanu waxaa weeye su-aalaha waxaa weeye aanu qabno uu diido, inuu waxa weye marba isdiidsiiyo, inuu su-aalba su-aal ku taaro, inuu waxa weye jaafaajirq aan ku dhisnayn cilmi oo aan ku dhisnayn caqli oo aan ku dhisnayn mas-uuliyad ayuu waxa weye halkan la yimi. Anigu xildhibaanadii guddiga ahaa oo xildhibaano ixtiraam la ahaa waxaan ku dayey inaanu dhegaysano marka hore marba meeshuu isku taarayo. Hase yeeshee waxay keentay markii dambe aflagaado, cay, hanjabaad bulshadu arki doonto oo waxaa weeye lafjaba oo aan akhlaaqda iyo aadaabta iyo waxaa weeye diinta midna waafaqsanayn oo khilaafsan ayuu ninkaa mas-uulka yimi. Waxaanu aada uga xunna mas-uuliyiinta dowladdii aan u yeedhnaa. Shalay toole ayaa ugu dambeysay wasiirkii dhallinyaradii ciyaar halkan joogay. Waxaanu halkaa ka sheegnay, annagoo ixtiraamaynay, inuu nin waayeeloo si degan oo odaynimo ah u warramay, shaqadiisii nooga warramay, si degan aan isku xog waraysanay, annagoo waxaa weeye ixtiraam iyo qadarin iyo wada shaqayn isku hayna ayaanu halkaa ka tagnay. Ballanta iyo waajibka guddiga saaran waxaa weeye mas-uul kastoo halkaa imaada dhacdooyinka guddigu kala kulanto iyo waxyaabaha uu guddigaa waxa weye la wadaago inaanu dadka u bandhigno. Waxaan daawaday mas-uulkii oo shir shareed qabtay. Waxaan daawanay isagoo aan bixin 10 daqiiqa kadib markii guddiga halkan ka baxay xafiiskan, isagoo caytamaya markuu ka baxay xafiiskiisii, markuu gaadhay warbaahintu way daba socotay, uu la hadlay, wuxuuna ammaanay aniga, wuxuu ammaanay Siciid Sokeeye, wuxuu caayay xildhibaanadii, xildhibaano ka mid ah. Waxaanu sheegaynaa Siciid Sokeeye xildhibaankii ugu horreeyay afleegaadada ku bilaabay buu ahaa iyo maagga ku bilaabay. Manihin dad xildhibaanada qarankee la doortay ee waajibaadkoodii gudanaya isku guddiga ah laguma xalaalaysan karo shaqada in lagu hor istaagay, qaarna la amaano, qaarna la caayo. Waxaanu aada uga xunna halkaa wax kasta oo dowladnimada ceeb ku ahayd, wax kasta oo diinta ceeb ku ahayd, wax kasta oo Somalilaannimada iyo wadajirka iyo midnimada ceeb ku ahayd halkaasi maanta ka dhacday. Anigu waxaan halkan ka sheegaya inaan shirkii xidhay markaan arkay mas-uulkaasi shaqadii aanu ka doonaynay inaanu diyaar ahayn inuu ka jawaabo, uu dagaalansan yahay. Waxaan xidhay shirkii halkaa, waxaanan fasaxay, waxaanan ku mudana guddoomiye, kol haddii aanad soo diyaar garoobin ta aad maanta waddo tii aan usoo diyar garoobin maaha anagu. Markaa waanu fasaxnay. Markii dambena waa wixii sii watay. Insha Allahu waxaanu Waxaanu wadaagi doonaa oo bulshada wadaagi doonaa, saxaafadda la wadaagi doonaa wixii dhacday halkaa maanta ka dhacay ayaan la wadaagi doonaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo waxaa weeye qaranka madaxweyne u ah, hay-adda dowladda iyo waxay fulintana waxaa weeye odeygeediya, mas-uuliyiinta uu qaranka u magacaabayo xil baa ka saaran, waa wixii uu qaranka u dhaartay. Waxaanu leenahay, mudan madaxweyne, mas-uuliyiinta aad qaranka u magacaabayso waxaanu leenahay inaad dee daba gasho oo shaqada qaabkay u gudan inaad gudatay aad waxa weye ku daba gashay hayde. Mas-uuliyiin mas-uulkaa aad maanta magacowday wuxuu halkaa ka sameeyey wax dowladnimada ka waxaa weeye ku qurux badan may ahayn. Gooluhu waajibkiisa uu ka qaadan doona, madaxweynahana xil baa ka saaran inuu ka guto waajibkiisa. Waajibaadka guddiguna waanu naqaanaa waxa la baahin karo. Halkaa waxaa noogu yimid taliyaal ciidan, mayaanu idinla wadaagnina kulankiina dhex maray? Idinlamaan wadaagin. Waxaanu ognahay annagu mas-uuliyiin qaran baanu nahay, sirta qaranka, mas-uuliyadaha qaranka inta aan la faafin karay waanu naqaanaa, inta la faafin kara waanu naqaanaa. Waxaa weeye waajibka mas-uulka aan weydiino adeegii ummadda u hayay ka jawaabi kari waayey, guddiga inuu ummadda noo kala markhaati furaysa.
Saaka waa runa, guddidaanu is aragnay, guddida way noo yeedhay, waana dee xaq ay leeyihiin inay noo yeedhaan, waana noo yeedhi karaan. Horena waa noogu yeedheen, mar dambena waa noo yeedhi karaan. Waana wada shaqaynta laamaha dowladda ay ka mid tahay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaanu dee ay wax naga weydiiyeen, annu aan ku talagalay inay wax naga weydiiyaan arrimaha shaqadeeda khuseeya iyo xafiis ahaan shaqooyinkaan ummadda u qabanno. Warbixin baanu siinay waxyaalahaanu qabanno iyo duruufaha yaga iyo waxyaalahaan u baahannahay in dadka wax lala qabto iyo waxyaalahaan u baahannahay in gacanna laga siiyo dowladda oo dham laamaheeda kala duwan ay gacan laga siiyaan baanu uga warranay. Marka runtii waad arkeysa waa ogday shirku marka hore si aad iyo aad u wanaagsan buu nagu socday. Waan u mahadnaqayaa afar xildhibaan baa fadhiyey, labada xildhibaan Mustafe, guddoomiyaha Mustafe Khayreeye iyo xildhibaan Sokeeye. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa runtii mas-uuliyadda iyo shaqada ay hayaan iyo tayna weydiinayaan iyo waxaan u joogna runtii siday tay u waday. Waxaanu se ka xunnahay laba xildhibaan oo aad mooddo inay dagaal kusoo talagaleen markooda horeba ugu qorshaysnaa, waa Maxamed Abiib iyo Xasan Ogaal, oo runtii dee markooda horeba kusoo talagalay, waayo markay yimaadeen unbaa waxaan bilaabmeen. Waxaanu ka wada hadlayna waxaa shaqadayada, laakiin su-aalo runtii aan meesha oolin oo ah shirkii Kulmiye ee berigi dhowtay, xafladdii 20 guuradii maxaad uga hadashay iyo maxaad Ciro wax u tidhi iyo 2008-dii shirkii Kulmiye Burco ku qabsaday 2008, 14 sano ka hor baan filaya, 24 sano ka hor miya, 14 sano ka hor, 14 sano ka hor maxaad samaysay? Iyo dee waan filayo inaanu kulliba Maxamed qaangaar baahayn markaa, xaqiiqatan aanu qaangaar baahayn baan filayaa. Marka waxyaalo aan dee shaqadayadana ahayn, shaqadoodana ahayn, waxaan meesha ku wada soconin aan ahayn. Markii dambena dee anigu runtii waxaan taas hadda shaqadaan u imi maaha, shaqa na khusaysan inaynu ka wada hadlana maaha. Marka dee waa arkayseen aflaadadii, caydii iyo bax iyo saara iyo waxaan saaraya wixii meesha ka dhacaya waa arkayseen, waana iska duubayeen intaa runtii. Maxamed Abi weliba iyo waa iska duubayay weliba intaa cayda iyo aflagaadada waa iska duubayo, malaa dee waxyaalaha uu ku caanamaalay. Waxaan odhan karaa runtii oo jeclaan lahaa inaan ku idhaahdo, war caan noqoto dadkii ku baraye, intaa wixii ka dambeeya dhiiqaa looga dhacaya, halkaa ku joog, dadka isbartay inaad nin libaaxo bela ka dhacdo, nin walba sankiisa biyo kayd liya tahay, intaasaa doonayso intiina dadkii isu bartaye ama aho ama ahaane. Maxamedow, intaa wixii ka dambeeya dhiiqaa looga dhacayo ceeb. Haddii ninkii kuu soo gala baad cunaa iskaga duubto, mas-uulkii walba aad caydo, adaf lagaadayso, waxaad doonto ku tidhaahdo, sharaf maaha. Marka aad iyo aad baan uga xumay runtii. Labada xildhibaane kale aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, Mustafe iyo xildhibaan Sokeeye, odaynimo iyo mas-uuliyad iyo xilkay hayaan iyo yeedhmadooda runtii aan ku waajibnimo, aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Laakiin labada kale aad iyo aad baan uga xumay, aasif baan ahay runtii labada kale inay de sidaa dad ku matelayaan oo saa lagu soo doortay, aad iyo aad baan uga xumay runtii. Wasalaam.